Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa habeen Axad ay sii baxaysa, Isniin ayaa soo gelaysa, 14-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doonta hadduu alaweyne waraali ka noqdana waxaa ka qayb noqonaya faahfaahin laga helayo wadahadalkii Deni Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiinta. Haddaba maxaa diiradda lagu saaray kulankooda? Daahir Maxamuud Geele oo sheegay saddex arrin oo aadan ka ogeyna madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba arrimahaas maxay yihiin? Sidoo kale waxaad maqli doontaan maxaa dhici kara haddii Kenya isaga baxdo dhegeysiga dacwadda badda oo la sheegayo in ay xilligaanba ka baxda, islamarkaana maxkamaddu ay bilaabanayso maalinta berita ah. Farmaajona waxaa lagu eedeeyey inuu abuuray cadaawadda kadib qoraal uu baahiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si faahfaahsan loogu sheegay cadaawadda ayaan idiin soo gudbi Sheekh Axmed. Wadahadalkan oo la fahansan yahay inuu yahay hal maalin ayaa kusoo hagaagaya xili la hadalhayo in dhowaan uu ka furmayo magaalada Muqdisho shirka madaxda maamul goboleedyada iyo hogaanka dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajira, oo dhankiisa kulankaas ka hadlay ayaa sheegay in diiradda lagu saaray sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho loo siman yahay, isla ogol oo nabad ku dhacdan ah. Midooda musharaxiinta ayaa kulan miro dhar ah la qaatay labada madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay ka wada hadleen sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho loo siman yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidaas qoraal ku yidhi. Mowqifka ay labada madaxweyne ku dheelitirayaan miisaanka siyaasadeed waxa uu dalka ka badbaadiyey halis lagu dhaqmi karay oo bog aan weli bogsoona dhalin kara, ayuu hadalkiis raaciyey. Kulankaana ayaa loo arkaa fursaddii ugu dambeysay xalka loogu qabanayo kala aragti duubnaanshaha doorashooyinka Soomaaliya iyo in madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo uu qabto doorasho loo wada dhan yahay, maadaama la sheegayo inuu ka cagajiidayo ka qaybgalka shirka. Markaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa sii ambaqaadana, waxa uu maamulka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo uu sheegay inuu dalka ka dhex abuuray cadaawad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajira, oo qoraal ku daawacay boggiisa Twitterka ayaa ku daray Farmaajo qalqalgeliyey mashruuca nabadeynta Soomaaliya. Wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay in wadanka ay ka dhacdo doorashooyin lagu heshiiyey habraaca iyo geedi socodka guud ahaana lagu gelayo. Qorshaha afartii sanaba mar doorashooyin lagu heshiiyo nabad ah waa qeyb muhiim ah dib u heshiisiinta siyaasadeed ee dalkeena. Si kastaba haatee, taliska waqtigiisu dhammaaday waxa uu abuuray xaaladda cadaawadda oo shaki gelinaysa, taasoo iyadana sii xoojinaysa kalsooni darada, khatarna gelisay dhammaan mashruucii dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhawaaqa siyaasiga waxa ay imaanaysaa xilli kulamo gaargaar ah ay ka soconayaan magaalada Muqdisho xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in Muqdisho ku dhex maro shir xal lagu raadinayo ismariwaaga codeynta heer federaal, kaas oo abaabulkiisu ay leedahay beesha caalamka. Waxaana lagu wadaa shirkan in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in shirkan isku hor fadhiisan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka cagajiidaya ka qaybgalka shirka, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ay ka cagajiideen ka qaybgalka saddex shir uu iclaamiyey kadib 8-dii Febraayo. Dhinaca kale, afhayeenka Golaha Midooda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegaya in saddex arrin uu ka ogyahay madaxweyne Farmaajo. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta Daahir Geele ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geele waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo yaqaano in xabad la rido, xinjir la qubo iyo xukun la isku dhajiyo, kuwaas oo ku sheegay in kalsooni darada xilligan dalka ka jirta ay abuurtay, maadaama xubnaha qaar ee ka mid ah maamul goboleedyada ay ciidamaha hubeysan magaalada la yimaadeen. Xabad la rido, xinjir la qubo iyo xukun la isku dhajiyo waxaan ahayn kuma ogi kumana aqaano walaalkii Farmaajo, saddexdaasna waxa ay yihiin kuwii kalsoonida dilay, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in muhiima tahay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira lagu dhameeyo miiska wadahadalka si xal loo gaaro. Maanta waxaana la siman wadahadal nabad ah oo heshiis ku dhammaado doorasho xor iyo xalaal ah ee walaalow diidmada miiska wadahadalka dhaafa, isaga oo sheegay in uu doonayo Farmaajo in wadahadalba uusan gelin, taasna ay noqonayso midda carqaladaysa geedi socodka nabadda, ayuu yidhi mar kale Daahir Maxamuud Geele. Ugu dambeyntii waa hoosta ka xariiqi musharaxana in tartan uusan dooneynin Farmaajo, taas oo keeni karta kalsooni daro siyaasadeed oo weyn ee mid amni dalkana keeni karta in dib mar kale ugu laabto dagaaladii laga soo gudbay.
Annaga waxaan rabnaa inaan ka qayb noqno dadaalada hufan iyo tartan doorasho la isku halleyn karo, maadaama la doonayo in dalka doorasho ay ka dhacdo, ayuu yiri. Hadalkiisa waxa uu imaanayaa maadaama wadahadladii dowladda iyo midowda musharaxiinta uu fashil kusoo dhammaaday, iyadoo xubnaha midowda musharaxiinta ay dhowaan sheegeen in wadahadal walba diyaar u yihiin, islamarkaana mid ay yihiin, aysan jirin wararka sheegaya in xubnaha midowda musharaxiintu ay kala jabeen. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa waxaa dhici kara haddii Kenya isaga baxdo dhegeysiga dacwadda badda. Dowladda Kenya ayaa si lama filaana isaga baxda dhegeysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Siday ku warantay warbaahinta maxalliga ee Kenya, Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ waxa ay horey u qaaday dhowr kiis oo muran badan dhaliyay. Kenyana waxa ay ku eedeysay maxkamadda inaysan dhexdhexaad ka ahayn dacwadda qusaysa aagabadeed lagu muransan yahay. Haddaba maxaa dhici kara haddii ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda Kenya ay diido? Maxkamadda ayaa labada dhinac ee muranka uu ka dhexeeyo waxay mid kasta xaq u siinaysaa inay soo bandhigaan cadeymaha ay hayaan. Garsoorayaasha ayaana darsaya cadeymaha uu dal kasta soo bandhigay, islamarkaana go-aan ka gaaraya kiiska. Maxkamadda ICJ ayaa marka uu dal dacwad usoo gudbiyo waxay casuuntaa dal kale si ay uga jawaabaan dhankooda dacwadda laga soo gudbiyey. Haddii mid ka mid a dhinacyada uusan hor imaan maxkamadda, dhinaca kale waxaa u furan in dalabkooda usoo gudbistaan garsoorayaasha, waxaana sidaas dhigaya xeer u yaala maxkamadda ICJ. Xeerkan maxkamadda ICJ qeybtiisa 53aad ayaa qaba haddii mid ka mid ah dhinacyada uusan hor imaan maxkamadda ama ku guuldaraysta inuu isdifaaco dhinaca kale dacwadda, waxaa u furan inay maxkamadda ka dalbadaan in la dhageysto dalabkooda loona meelmariyo. Sidaa darteeda waxay u badan tahay in maxkamadda ay dhageysan doonto dacwadda Soomaaliya Kenya, waxayna dalbatay in la siiyo muddo 30 daqiiqa uu xeer ilaaliyaha ama garsooraha uga sharxayo sababta aysan uga qaybgalayn dacwadda. Mana cadda in Kenya fursadaasi la siin doono in kale. Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan la hadlin hadalka kasoo yeera Kenya. 2013kii ayaa dowladda Filibiin ay kiisa muran dhanka badda ah oo ka dhexaysa Shiinaha ay u gudbisay maxkamadda ICJ. Filibiin iyo Shiinaha ayaa ku muransanaa badda ku taala koonfurta Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa 19kii Februaar 2013kii waxay shaacisay inaan ka qaybgelayn doonin dhegeysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Filibiin. Dhegeysiga kiiska ayaa ahaa in la qaado 7dii Disembar 2014kii, balse Shiinaha waa ay diideen ka qaybgalka dhegeysiga. 29kii bishii Oktoobar 2015kii ayay maxkamadda ICJ sheegtay in awoodda sharci u leedahay inay dhegeysato kiiska iyadoo ay ka maqan yihiin Shiinaha. Qarnada ay ka socday dalka Filibiin ayaana kadib maxkamadda u gudbiyay cadeymihii ay u haayeen oo ku saabsanaa kiiska badda. 12kii Julaay 2016 ayaa waxa ay go-aan ka soo saartay garsoorayaasha maxkamadana ay ku dhawaaqeen in baddii lagu muransanaa loo xukumay dalka Filibiin. Dowladda Shiinaha ayaana markiiba go-aan ka soo saartay maxkamadda ICJ kuna gacan seertay go-aankii kasoo baxay. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ma lahan booliis ama military fuliya go-aanada ay ka gaarto. Sidoo kalena maxkamadda ma lahan awood cunaqabateen ay uga soo rodi karto dalka diida go-aanada ay gaarto. Maxkamadda ayaa fulinta go-aanada waxay uga fadhiyaan oo ay ku tashanayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maxkamadda ICJ waa maxkamad caalami oo cadaaladda ka shaqeysa, waxaana la aasaasay sanadkii 1945tii. Maxkamadda waxay fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland, halkaas oo ay kiisaska ku dhageysato. Garsoorayaasha maxkamadda ICJ waxay ka kooban yihiin 15 garsoore oo 9kii sana mar la doorto. Luqadaha rasmiga ee maxkamaddu ku hadashana ama kiisaska ay ku qaado waxa ay kala yihiin luqada Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaana la ogeyna sida ay ku bilaaban doonto dacwadda, maadaama Kenya go-aan ay gaartay islamarkaana maxkamadda aysan ka qaybgeli doonin. Waxaana la sugayaa go-aanka kama dambaysta ee kasoo bax Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, iyadoo xubnaha Soomaaliya ku matalaya kiiskan ay jooga magaalada Heeg ee dalka Netherland ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dacwada oo la mudeeyey in ay furanto gelinka dambe ee maalinta beritaa 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Waxaana dacwadan saddex jeer hore dib loogu dhigay dalabka yimid Kenya, balse markaan waxaa diiday maxkamadda iyo dowladda Soomaaliya. Sidaas ayaana keentay in la dhegeysto ama la mudeeyo waqtiga ay xilligan maxkamaddu sheegto 15-ka bisha ah. Guud ahaan qodobkaasi ee u dambeeyey warka habeen ee janaalka Xulashada Wararka waa naga inta. Warka habeen hadday tahay markii guureysano soo boqoto, aan ku xasuusinaya inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana la gareyso. Intaan ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta, daawade, nabadgelyo.